Musharax Mustafe Cismaan Magaalo oo ka mid ah musharaxiinta u taagan golaha deegaanka ee degmada Berbera oo saaka waraysi gaara ku siinayay telefishinka Badda Cas gudaha magaalada Burco ayaa nooga warbixiyey hankiisa musharaxnimo iyo sidoo kale doorashooyinka soo socda ee la filayo inay dabayaaqada sanadkan ka dhacaan gudaha Somaliland.
Sababaha ugu weyn ee igu kalifayna waxay ahaayeen in dadkii ay inta badan ka cabanayaan doorashooyinka. Waxyaabaha inta ugu badan laga dhaxlaa waxa weeyaan dadkii xogagaalka bulshada u ahaa iyo dadkii aqoonta lahaa iyo dhalinyaradii arrimaha bulshada iyo waxyaabaha ka shaqaynaysay oo dhami kumay dadaali jirin ama may jeclayn inay siyaasadda ka qayb galaan. Sida keliya wadankan wadan hagaagsan oo qurux badan lagaga dhigi karayaana waxa weeyaan inaanu soo galno oo dhalinyarta arrimaha bulshada, warbaahinta iyo dadka xogagaalka u ah bulshada, oo dadkaa kamaradaha sita iyo dadkaa volunteerka ku shaqeeya xogagaal bay bulshada u yihiin, dadkaas inay siyaasadda soo galaan. Markaa ololaan xitaa sameeyey 3 sano ka hor la yidhaahdo Hiil iyo Halgan, oo aan doonayno in loogu halgamo qarankeena, sidoo kalena loogu hiilinayo da'yarta iyo aqoonta. Marka hankaygu inahaasi uunbuu daarnaa, waana hankaa aan isleeyahay kaga qayb qaado maamulka duuliga ah, maadaama aad xogagaal badan u tahay waaqica iyo wadankeena.
Haddiiba aad soo baxdo oo aad timaado, maxay tahay, golaha deegaanka ee degmada Berbera ood ka sharaxan tahay, maxaad ka kordhin karaysaa ama bulshadan ku dooranaysaa maxaad u ballan qaadi karaysaa?
Wallaahi kolley meelo horena waan ka sheegay, waxyaabaha ugu muhiimsanaan xoogga saaraya anigu waxa weeyaan, markii ugu horeysayna aan ka shaqayn jiray markaan volunteerka ahaa, inaan dadka tababaro oo aan ku tababaro wadaniyadda, inay si iskaa wax u qabtaa oo bulsho volunteer ah ay dadka wax ugu qabtaan oo ay u saaciidaan oo ay u kaalmeeyaan. Marka tii uun baan anigu xoojinaya oo aan isleeyahay, maad aragtay, ka shaqee dadka ku, maad aragtay, ku tababar inay iyagu wax qabsan karaan.
Kale Mustafe Cismaan Magaalo oo aan wax ka weydiinay wararka sheegaya in la kala qaadayo golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada oo hadda ah kuwa isku sidkan ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
Inaanay taasi suurtagal ahayn oo sababo badan, wadankeena oo aan dhaqaalo fara badan haysan, wadankeena oo aan ictiraaf lahayn, dadkeena oo inta badan bulshadu ay ku kala aragti duwan tahay arrimaha siyaasiga ah oo siyaasadda ay qabyaalad iyo isnacayb iyo waxaasi ka dhashaan inta badan markaa ololayaasha doorashooyinka la gelayo. Marka waxaa u hawlyar, si walba ugu hawlyar doorashooyinku inay se saarmaan. Xataa anugu aragtideeda waxaan ku talin lahaa ilaa ta madaxweynaha in la isgaadhsiiyo oo ta madaxweynaha iyo ta deegaanka iyo ta baarlamaanka mar kasta la wada qabto hal mar. Taasi waxay kalifaysaa in dadku aanay mar walba doorasho joog noqonin, ay dadku marna dadkii dooran lahaa ee mateli lahaa ay doortaan, marna in dadka ay u adeegaan oo adeegayaal bulsho oo wanaagsan noqdaan loo halgamo.
Haddiiba ay dhacdo oo la kala qaado golayaashii deegaanka iyo wakiilada oo deegaankii dib loo dhigo, aad adigu u sharaxan tahay, hankaagii siyaasadnimo wax ma iska bedelaya?
May, waxba iskama bedelayaan. Anigu hankaa murashaxnimo iyo aragtida aan leeyahay ee ah inaan golaha deegaanka ka qayb galo, marka hankayga waxba iskama bedelayso.
Musharax Mustafe Cismaan Magaalo ayaa sidoo kale waxauu ka hadlay qorshaha ay ku dooran qorshihiisa musharaxnimo ee ay ku dooranayaan bulshada u codaynaysa iyo sidoo kale waxqabadka la filayo haddii uu soo baxo inuu u qabto bulshada kala duwan ee magaalada Berbera.
Ha, anigu sidaan horeba kuu sheegay, waxaa inaga burburay human resourceki, qaybtii dadka, in dadka lagu update gareeyo, aqoontooda kor loo qaado, waxbarashadooda laga shaqeeyo, oo dadka reer Berbera iminka ayaba jaamacadihii iyo wixii ay furanayaan in bal jaamacadahooda qualitygooda kor loo qaado, in dadka lagu wacyigeliyo inay wax wada bartaan. Laakiin anigu waxaan isleeyahay waxaad ku dadaashaa dhiirigelinta iyo, maad aragtay, ka shaqaysiinta xoogga dhallinyarada iyo aqoonta dhallinyarada iyo garaadka dhallinyarada. Qorshahayga ugu weyn waa role aan ka leeyahay dhallinyarada oo ah muraayadda qaranka iyo warbaahinta.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay?
Hal.